Cabdikariin Maxamed Mire oo ku magac dheer Injineer Shuuriye. Waxaan rabaa inaan halkan aad ugu hambaliyeeyo, salaana u diro guud ahaan warbaahinta xaqudirarka ah oo halkan hadda ay nala joogto raadiyo idaacadda Daljir. Saakay waxaynu joognaa Laascaanood oo xora. Saakay waxaynu joognaa Laascaanood oo farxad iyo damaashaad aynu ku jirno. Sida aad la wada socotiin, cadowgu waxa uu joogaa qayb ka mida deegaanka, laakiin magaaladu saakay waa xor. Waxaan rabnaa maantay dagaalka aynu ku jirno waa dagaal qabiil wey. Dagaalkan ku jirno ma aha dagaal siyaasadeed, waa dagaal lagu doonayo dhulkeenna, waa dagaal lagu bannaysanayo dhiiggeenna iyo maalkeenna. Saa darteed waxaan rabaa meel kastoo ay joogto ummadda Harti, meelay joogaan, waxaan rabaa inay dagaalka ay u midoobaan. Waxaan rabaa in aanay maanta dhicinin qof dhiig Hartile inuu Isaaq ama soo raaco ama uu, maxaan ku dhahayey, uu soo taageero ama af iyo adinba uu ku taageero. Waxaynu rabnaa, dagaalkani waa dagaal qabiil. Waxaynu rabnaa, waynu ka adagnahay oo waynu ognahay oo door iyo waxa la socdaba waynu ka adagnahay, laakiin markii hore ayaynu khaladaad badan samaynay. Intaas ayay fursad inooga helay cadowgu. Maanta waa ka guulaysanaynaa insha Allah, wayna jabayaan. Waxa keliya aynu doonayno waxaa weeyaan inaan u midowno insha Allah, wayna jabi doonaan. Guul iyo gobonni baan leeyahay. Waynu u dhimannay, maantana waa u dhimanaynaa, deegaankeennana waa xoraysanaynaa. Dad kale wadahadal iyo xabadda hala joojiyo. Waxaan rabaa fariinta halkaan oga diray waxay tahay: wadahadal ma imaan karo iyadoo dhulkeenni la haysto, ma imaan karo iyadoo carruurteenni iyo saalladeennii iyo deegaankeennii madaafiic iyo BM lala dhacayo. Wadahadal ma imaan karo. Wadahadal wuxuu imaan karaa markii ciidamadan soo duulay ee beesha Seexsaaq ay deegaankoodii ku noqdaan oo Caynaba ku noqdaan oo ay Oog ku noqdaan, markaasaa la wada hadli karaa. Laakiin nin qori dhafoor kaaga haya oo deegaankaagii kugu haysta, wadahadal ma imaan karo. Marka waxaanu leenahay xagga wadahadalkan waxaan ku raacsannahay isimadeenna iyo guud ahaan dadkeenna waxa ay ka midaysan yihiin inaan wadahadal aan haddeer xilligiisa aan la gaarin. Aad baan idin salaamay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.